Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku dira dhammaantiin bidi salaamaya markale la idin leh. Ku soo dhawaada casharadeenii taxaanaha ahaa ee ku saabsanaa endocrinology, gaar ahaan marka waxaan ka hadlaynaa hypothyroidismka aynu casharkii hore galnay ahaa oo aynu kusii darayno maaragtay dhanka aynu ka hadlayno uurka, waa hypothyroidismka iyo uurka. Haddii hormoonada dhacaan, hoos u dhacaan, sabab keentayba iyo dhibaatada ku keeni karto haweeneyda uurka leh aynu ka hadlaynaa, iyo sida loo baarayo iyo daweyntaba. Marka waa marka koowaad horta haweeney kasta oo rabta in ay uur qaadaa waxaa muhiima ka hor inay isbaadho. Inta badan waddankan anigu aan joogo Ruushka, haweenku markay isu diyaarinayaan uur qaadaan waxay tagaan endocrinologistiga u tagaan, waxaana iska baadhaan maxay xanuunada maaragtay sida kanoo kale waa la iska baadhaa. Gaar ahaan dhakhtarka guud bay marka hore u tegayaan, isagaa markaa u diraya dhammaanba. Markaa si guud baa ayay isu baadhaan, markaasaa la oran karaa, ma garanaysa, waad diyaar baad u tahay inaad uur qaaddo, wax dhibaataana kuma imanayaan ilmaha. Laakiin inaga xaggeena intay u badan tahay halkan waa dhacdaa, laakiin intay si kadisa haweeneydu ku gatay uur loole, waxay u badan tahay inaan dhanka la isbaarin, maaragtay sida shaqo qaran loo wado un la arko iyadoo ay haweeney uur leedahay. Marka si kastay haataba, kow horta waxay talada koowaad waxa weeye horta marka haweeneydu isbaadho, iskana ogaato maaragtay xanuunka. Sababto waa maxay? Waxa weeyaan haddii haddaba haweeneydu iyadoo hypothyroidism qabta ay uur yeelato, dhibaatooyin badan bay ku keenaysaa ilmaha, gaar ahaan haddii uu maaragtay xanuunka la dhaha autoimmune aan kasoo sheekeynayna ee ah habdhiska maxaa difaaca jirka oo weeraraya unugyadan soo saaraya maaragtay, waxaan ujeedaa qanjirkan balanbaalisodakaha soo saaritaanka uu soo saarayo hormoonkan T3 iyo T4 aan kasoo hadalnay ayay weerarayaan, gaar ahaan waxaa loo yaqaana TPO, thyroid peroxidase, halkaasoo kale ay weerarayaan, ama thyroglobulin. Labadaa meeloodba waa dhacdaa. Saa daraadeed waxaa ku galaa lasoo saari waayaa kuwa. Markaa isku soo dur, maxay dhibaato u keeni kartaa? Waa su-aasha isweydiinaysa. Waxa weeye haddii iyadoo hypothyroidism qabta ay haweeneyda u qaado, waxay u keeni kartaa ilmaha oo maaragtay ayba weydaba ku yimaada maxaa cis ayaa ku iman kara. Waxaa ku iman kara inay halkan maaragtay madheertu ay soo fuuqdo. Madheertaas halkan arkaysa waan filaya, waa halkan isku day maaragtay inaan sawiro. Markaas waa taas, waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed. Marka waxay u keeni kartaa madheerta inay soo fuuqdo. Waxay u keeni kartaa ilmaha haddii haweeneydu ay hormonadeeda aada hooseeyaan, maadaama oo ilmuhu aanu maaragtay soo saaraynin first trimester waxa la yidhahdaa, waxa weeye 3 bilood hore ee maaragtay ilmuhu ma soo saarayo wax maaragtay qajadhiisi, dee isagii baa dee maaragtay koraya hadduu abuurmay. Marka thyroidkiisu ma soo saaraan wax hormoonaa. Saa daraaddeed hooyada xaggeeda ayuu ka qaadanayaa, waanay u baahan yahayoo dee inay koraan maskaxda. Marka ilmaha waxaa ku iman karaa inuu ku dhasho mid isagoo IQ-giisu hooseeyo, mid IQ-giisu hooseeyo inuu noqdo, waxay leeyahan garaadkiisa inuu hooseeyo ayuu noqon karaa inuu ku dhasho haddii isagoo saas xanuunkana ay si haysaa ku dhasho. Marka taasina way ku iman kartaa oo ilmaha iyadana dhibaatay ku keenaysa. Yaa marka haddaba maaragtay waa inay marka waxa weeyaan waxaa leeyahay waa inay haweeneydu ka isbaadho si aanay waxyaabahaas ugu iman ilmaha waayin maaragtay dhibaatadaasina ugu dhicin, amaba aanu waxay dhacdayn sidoo kale haddii xanuunkan ay haweeneydu qabto in ay goor hore oo xilliga ka horeeya ay haweeneyduba foosha qabataba ay dhashaba. Marka waa kuwa dharto wadada ku dhalay ama meelaha aan wax ka horeeya waa laga yaabaa inuu ilmuhu bas maaragtay xilliga dhalashada ka ama dee dhasho. Aynu ku soconaya haddaba halis ugu jira in ay maaragtay kuwani maaragtay ciladani ay ku iman karto. Waxa ku jira waxa weeye haddii ay jirto haweeneyda oo maaragtay hore ugu soo dhacay xanuunadani, gaar ahaan kan maaragtay autoimmune-ka la yidhahdo, autoimmune thyroiditis la yidhahdo, haddii uu kaasi ku soo dhacay, marka autoimmune waxa weeye mid uu sababayo amaba xanuunada kale ee autoimmune-ka aad qabto, tusaale macaanka kiisa koowaad oo kale haddii ay qabto haweeneydu oo ah xanuunkan waxa weeyaan.
Mid immune systemku ay weerarayaan qofka qaybo kamid a jirkiisa way ku iman kartaa. Waxa ay maaragtay ama risk factor kamid ah oo qof waxyaaba dadka ay ku iman karto, haddii ay haweeneydu ka weyn tahay meelaha 30 baa ilaa 35 wixii ka weyn. Haweeneydu haddii ka weyn tahay ay markaa rabto inay u qaado, sidoo kale waa dhici kartaa in maaragtay xanuunkani ku dhaco hypothyroidism. Marka waa taas. Maxay kale maaragtay haddii weight maxaa anigu waxaan ujeedaa maaragtay body mass index waxa la yidhahdaa uu ka weyn yahay 40 haddii ku waxa weeyaan qof aada u buuran ay ka dhiganta, haween aada u buuran. Oo marka mass indexka saaka u ogaataan caadiga ah waa intee? Waa qofka loo caadiga la sheegaya waa inta udhaxaysa 80 ilaa 85. Body mass indexka waxaa loo yaqaano intaasa caadiya. Wixii ka sarreeya waaba obese. 30 ba haddii la gaadho, 40 maxaad leedahay? Way buurnaan dhaafta. Taasna waxay waa dadka u sahlan bay noqonaysaa haweeneydaas in maaragtay ciladahani ku yimaadaan ama ay thyroid hormone uu hoos u dhaco, thyroid hormoonada ay soo saareen. Marka haweenka noocmaa ku yimaada hypothyroidism noocmaa waxaa ku yimaada, haddaynu diagnoska u galno, nooc la yidhaahdo maxay? Waxaa la yidhaahdaa subclinical hypothyroidism. Waxaa laga wadaa sub waa waxa ka hooseeya, clinical waa calaamadihii, waa mid calaamadaha ka hooseeya. Waxay ka dhigan tahay haweeneydu calaamado aan soo sheegnay hypothyroidismku lahaa ma arkayso, waxyaabaha badan ee kasoo sheekeynay wuu ka hooseeya, laakiin hormoonadeedii sidoo kale caadi maaha oo sidaan caadi ahayn. Waxa sarreeya kan la yidhaahdo kan maarata TSH. Waxaa sare u kacaya TSH, laakiin T4 iyo T3 ba waxa weeyaan waa normal weeye, ama in yar bay hooseeyaan marka ama hoos bay u dhacayaan. Waa labada mid. Waxaana u badantay inay normal yihiin sida u badantay, laakiin hoosna T4 way u dhici kartaa. Taasina waa taas. Ha dhanka aynu xaggii aan waxay ahayd waxaa jiray xaggii aan kasoo sheekeynaynay risk factorka ahaa, haddii ay haweeneydu intaan ku daray haweeneydu qaadanayso dawooyinka lithiumka way keeni kartaa xanuun waxaan kan la yidhahdaa maaragtay subclinicalka. Dawada la yidhahdaa lithium hadday qaadanayso oo loo qaato maxay xanuunka nafsiga la yidhahdo bipolar disorderka la yidhahdo oo loo qaata, way keeni kartaa noocan la yidhahdo clinicalka. Sidoo kale haddii ay qaadanayso maaragtay dabada la amiodarone way keentaa, oo waan kasoo sheekeyn qaybtii hore ee hypothyroidismka, laakiin noocan iyaguna way keeni karaa la yidhahdo subclinical hypothyroidismka. Marka haddii haweeneydu qaadanayso uurna markaas u diyaarinayso, waa inay joojiso. Saas halkan lagu sii daraya. Okay, maadaamay keeni karaan ay hoos u dhigi karaan marka labadaba hormoonka soo saaritaankiisa. Marka haddaba hadday taa tahay oo qaybtan waxa siyaadinaya soo saaritaankeeda waxaa la yidhaahdaa human chorionic gonadotropin waxa la yidhaahdo ayaa markay haweeneydu uurka leedahay ayaa ku badan, taasaana keenta in ay tani maarata mid sensitive noqoto, ay kor u kacdo. Markaas waa taas. Saasa markaa lagu garanaya subclinicalka. Maxay ka dhigan tahay? TSH way sarreynayaan aye, T4 kuna way hooseysaa ama way caadi. Marka waa kaas. Haddii aynu galno haddaba, aynu ku darna eedeeday daweynta, balse maxay dhacaysaa haddii haweeneydii ay xaaladdan ku jirto? Su'aal waabay uu qaaday oo uu beeleeday, maxaa dee loo baahaya? Marka kow, haddii arrintu tahay maaragtay waxa keenay yahay nooca aan ka sheekinay primary ama ay dhibaatadu ka bilaabantay halkan, waxaa la siinayaa, waxaa loo bedelayaa maxay dee hormoonka la yidhahdo maaragtay waxaa la siinayaa LT4 ama levothyroxine, labadaasaa la siinaya. Tanaa la siinaya. Marka intee leeg baa la siinaya? Adigu waxaa la siiyaa maaragtay 2 microgram per kilogram, intaasaa la siiyaa haweenka. Waa haddii ay keenayso tani xaggan ay dhibaatada ka bilaabantay, aanay ahayn secondaryga, aanay xaggan maskaxda ka ahayn, ay tahay qanjirka un ay ku kooban tahay dhibaatadu, ay hoos u dhacsan tahay. Saa daraadeed tanaa lagu bedelayaa. Waa taas. Waxaana la hubinayaa afartii weekba, week Soomaaliya, afartii weekba mar waa in maaragtay la hubiyo. Waxay ka dhigan tahay bil kasta ay ka dhigan tahay. Marka taasi waa taas in la hubiyo, dib loo eego. Waxaa la hubinayaa, waxaa la eegayaa waxaa loo yaqaano maaragtay TSH. TSH baa la eega. Taasi waa taas. Haddaba haddii ay keentay secondary, maxaa dhacay oo ay xagga dhibaatada ka timi? Taana iyadana waxaa la siinaya sidoo kale, iyadana waxaa la siinayaa Eltroxin, laakiin doseka tan wuu ka yaraanaya. Waxaa la yidhahdaa 1.2 microgram per kilogram weight ayaa la siinaya. Marka waa taas. Iyadana sidoo kale waxaa la check garanayaa 4 week ilaa lixdii week oo mar baa la check garanaya, ayaa dib loo hubinayaa. Maxaa loo hubinaya? Waxa weeye dee in xaaladda weli sidii tahay, in doseka la kordhiyo miyaa la dhimi, waa in maarata la socdo. Hadba waxaa la siinayaa dose ku filan inta ay hooyadu u baahan tahay iyo ilmaheeduba maalintii. Taasa maaragtay ugu noqonaysaa. Waanay dee inay u tagto haweeneydu mar walba dhakhtarka haweenka uurka leh, obstetricska markaa weeyaan, kaasaa la idhahdaa, ayay u tagaan marka haweeneyda uurka ay bilaabaanba, si mar walba ay xaaladooda ula socoto. Marka waa taas. Qaybtan kusoo koobaynaa maaragtay, waana qaybtii ugu muhiimsan marka doonaya idin sheego in ay tahay haweeneydu inay mar walba inta uurka leedahay si ilmahaasi si nabadgelya dee alla maaragtay u haya, hadduu dhalanayo hadduu maaragtay aanu dhalanayn, laakiin caafimaad ahaan waa in saa loola socdaa si aanu dhibaatooyin xanuuno kale ugu dhalan, ama isagoo garaadkiisu hooseeyo dhalan, ama maaragtay xaalado kaleba iyada isaga iyo hooyadii aanay isku dhibaato. Marka waa taas aasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantiin, la sii wadaag bulshada inteeda kale. Haddii aad garanaysa arday caafimaadka baratana, usii gudbi si ay ula socdaan. Wassalaamu calaykum.